Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 20-ka bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah wasiirka waxbarashada Puntland oo ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada Puntland xilli uu ka qaybgelayay shirweynaha qurba joogta Puntland oo Garowe lagu qabtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa sanad guuradii afraad ee muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne Laftagareen oo lagu qabtay munaasabad ku saabsan magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale waxaa maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kula dardaarmay qurba joogta Mareykanka in ay ilaaliyaan afka iyo dhaqanka ayna xoojiyaan midnimadooda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo sheegay inuu soo dhaweynayo barnaamijka Geedi Caana leh qaybna ka yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka carre idil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Xaawo Axmed Maxamed ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqaladan. Waxaa isbeddel lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee kamid ah kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo ku sugnaa sanadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo. Ciidamo fara badan oo kamid ah kuwa Itoobiya ayaa lagu wareejiyey garoonka Doolow, halka dalkoodii dib loogu celiyey kuwii horey u joogay. Waxaana munaasabada lagu bedelayay ciidamadaasi ku sugnaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dhowaan la magacaabay. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kadib markii halkaasi ay tageen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Senator Fartaag oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dhammaan ciidamada haatan ku sugan dalka Eritrea ee tababarka loogu soo xiray halkaasi ay dalka dib ugu soo laaban doonaan dhammaadka bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo haya. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in kooxda ugu horeysa hordhac ah ay dalkaas kusoo laaban doonaan bishan Diseembar, balse bisha koowaad ee sanadka soo socda markii la gaaro dhammaan ciidamadaasi ay ku sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya. Dab ka kacay dhisme ku yaala meel u dhow magaalada Lyon ee dalka Faransiiska ay ku dhinteen 10 qof ayaa haatan waxaa kasoo baxaya warar dheeraad ah oo sheegaya in qoys Soomaalihii ay halkaasi ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dabkaasi ay ku dhinteen ilaa 6 ruux oo Soomaaliya, waxayna sababsadeen dabkaasi xooggan oo ka kacay magaalada Lyon. 6 qof oo dabkaasi ku geeriyooday ayaa waxay kala ahaayeen sida la sheegay hooyo iyo caruurteeda, waxaana sidoo kale jira dad kale oo dhaawacmay. Xeer ilaalinta ayaa baaris ku haysa kiiskaasi, hase ahaatee waxa ay sheegayaan wararka soo baxaya in dabkaasi aanu ahayn mid si kama ah ku bilowday. Ugu dambeynna maxkamadda sare ee dalka Sweden ayaa joojisay in dalka Turkiga loo gacan geliyo wariye Turki ah oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa isku daygii afgambi ee ka dhacay Turkiga sanadkii 2016. War ay soo saartay maxkamadda ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi la joojiyey iyada oo sabab looga dhigay in dambiyada lagu soo eedeeyey wariyahaasi ay ahaayeen kuwo siyaasadeed, uuna ninkaasi haysto aqoonsiga qaxoontinimada ee dalka Sweden. Turkiga ayaa ku hanjabay inuu Sweden ka hor istaagi doono inay ku biirto NATO, isaga oo ku eedeeyey waxay ku tilmaameen urur argagixiso. Kinis ayaa taftire ka ahaa wargeys afka Ingiriisiga kusoo baxa oo la yiraahdo Samana oo ay albaabada isugu dhufatay dowladda Turkiga kadib afgambigii dhicisoobay. Warkii duhurnimona waa naga intaa, idinku celiyo qeybaha kale barnaamijka oo faahfaahsanaya Deeqaladan.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadaraadeyga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka hadlay xilli uu ka qaybgalayay shirweynaha qurbajoogta Puntland oo Garowe ka furmay heerarkii kala duwanaa ee soo martay waxbarashada Puntland iyo inta uu joogay waxa uu qabsoomay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka qurbajoogta Puntland, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda ka jooga, aqoon-yahanka, qurbajoogta, saxaafadda iyo dhammaan inta kasoo qaybgalashayba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa in shirkii qurbajoogta Puntland markii labaad lagu qabto Puntland, magaalada Garowe lagu qabto. Markii ugu dambeysay waxay ahayd, sida lay sheegay, 2008-dii. Waktigaa aadka u tirada badan ee aanay suuro gelin in halkan lagu qabto, Ilaahay mahaddiis weeye in maanta shalay uu ka bilaabmo shirkan magaaladan Garowe. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qurbajoogta, aniga oo qudhaydu mar ahaa qurbajoog laakiin hadda kusoo biiray qolqoljoogta. Waxaan aada u bogaadinayaa aqoon-yahanka iyo qurbajoogta sharafta leh ee runtii waktigooda u soo huray in ay yimaadaan, ummadooda wixii ay ku soo kordhiyaanna ay ka fekeraan. Waxaan rajaynayaa shirarka halka aan ku qabannay iyo paneliskii kala duwanaa qurbajoogtu in ay fikrad fiicanna ka qaadato, tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeenna ay halkaa ka qorsheeyaan. Waa bogaadinayaa panelkii shalay ee caafimaadka ku saabsanaa iyo kii hadda dhammaaday ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ka aynu hadda u fadhiisan doono mar dhow oo ku saabsan waxbarashada. Isagana waxaan rajaynayaa inuu noqdo panel muhim u ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Waxaan leenahay kii shalay dhacay iyo ka hadda dhacay iyo kuwa soo socdaa, haddii aan aqoon iyo waxbarasho lagu salayn, runtii waxa aynu ka hadlaynoo dhammi waxay noqonayaan waxaan midho dhali doonin. Waxa asal u ahna waa aqoon. Caafimaadka aqoon baa asal u ah, deegaanka iyo isbeddelka cimilada aqoon baa asal u ah. Haddii marka aynaan isweydiin aqoonteennu halka ay maanta joogte, halkay ka soo bilaabantay iyo doorka kaga aadan qurba joogteenna, arrintaasi waxay noqonaysaa arrin kala dhiman. Marka guud ahaan shacabweynaha Puntland iyo aqoon-yahanka iyo diasporaha waxaa la gudboon in ay ka shaqeeyaan si ay u hergalaan himilooyinka aynu leenahay iyo dadka panelada kala duwan ka qaybgelaya in aynu horumarno aqoonta iyo waxbarashada. Taas la-aanteed gaadhi mayno himilooyinka aan leenahay. Dabcan taariikhda aqoonta ama waxbarashada qaybo kala duwan oo fara badan baa loo qaybiyaa. Dabcan ka hor xilligii gumaystuhu uu soo galay dalka, waxbarashadii jirtay door bay lahayd. Xilligii uu gumaysigu yimina door kala yeelatay. Xilligii madax bannaanida Soomaaliya ay qaadatay iyo 60-kii ilaa burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee 90-kiina door kalay ahayd. Burburkii ka bacdi oo 90-kii iyo intii ka dambaysayna waa door kale. Innaga reer Puntland, markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay 91-kii, gobollada Puntland maanta la isku yidhaahdo oo sagaalka ah, haddaad u fiirsataan, waxaa ka jiray 27 iskuul, 27 iskuul oo keliya ayaa ka jiray 91-kii markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay. Maanta marka la barbar dhigo halka aynu joogno, tiradaas 27-ka ahayd oo aan jaamacad lahayn, oo aan macaahid lahayn, oo macaahidda farsamada gacanta ay aada ugu yarayd, mid ama laba aanay ka badnayn, macaahid kale oo sare aanay joogin, jaamacada aanay jirin, kollejiyo aanay jirin, dugsiyada sare ay fara ku tiris ahaayeen, maanta waxaa jira tiro 900 oo iskuul oo primary, dugsi hoose dhexe 900 oo iskuul kusii dhow, dugsiyo sare oo 160 ku dhow, dugsiyo farsamo ama TVET programmeska iyo farsamada gacanta oo 31 gaadhaya, tiro 70 kor u dhaaftay oo waxbarashada ABE-ga, alternative basic educationka, lagu barto. Tirooyinka intaas la-eg haddii laysku dardaro iyo macaahidda sare iyo jaamacadaha oo runtii 20 ku dhowaad ah, waxay muujinaysaa arrintaasi horukac iyo sare ukac ku yimi goobihii waxbarashada ee burburka maalintii Soomaaliya ay gashay Puntland ka jirta 1000 goor inay kor u kaceen. Waxaa wax goobaha waxbarashada u xaadira marka laga bilaabo ECE da, early childhood educationka, marka laga bilaabo ilaa iyo heerka jaamacadeed marka la gaadho, tirada goob waxbarasho u xaadirta maanta 300,000 oo arday bay dhan tahay. 300,000 oo arday oo ilaa heerka xadaanada ilaa jaamacad jooga waxay u baahan yihiin waxbarashadii tayada lahayd ee ay xaqa u lahayd inay hesho. Waxay u baahan yihiin maarayntii waxbarashada. Waxay u baahan yihiin quality-gii waxbarashadu ay lahayd inay hesho. Waxay u baahan tahay qurbo joogta, ragga faraha badan ee halkan maanta shirkan uu uga qabsoomayo, in aan toos ula hadlo. Dabcan shirkan iyagaa leh. Waxaa la rabaa marka qurbo joogtu in ay hoosta ka xariiqdo 300,000 oo aqoon-yahana oo reer Puntland oo ilaa heer jaamacadeed jooga, ilaa ka ugu hooseeya uu ECE yahay, arday yar oo 6 jir fasal ku bilaabay iyo ka hoose, 3 jir. Qorshaha wasaaraddu 3 jir waa in lagu qabtaa in loo bilaabo in uu arday noqdo. Dadka intaa u dhaxeeya waxa ay wax ku bartaan dhammaantood waa duruuf, waa duruuf dhaqaale, waa duruuf system iyo nidaam, waa duruuf la rabo in wax laga bedelo, xataa quality of education, waxa quality-ga ama tayada waxbarashada xaq bay u leeyihiin dadkaasi in wax laga qabto. Waxaan rabaa marka qurba joogta mutacalimiinta ay halkaa shirka ka soo qayb galay, dabcan waxaa laga yaabaa session yar oo halka aan ku qabanno oo dood yar oo halka ka dhacda iyo presentationka uu wasiirku hortooda ka soo jeediyaa inaanay ku filayn, laakiin waxaa dhab ah in ay dhex galaan oo ay u fiirsadaan, daraasad cilmiya ay ku sameeyaan waxbarashada aan ka sheekaynayno, halkay ka soo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso. Waxaad ogtihiin 2 sano ka hor markii COVID-19-ka uu adduunka saameeyey, waxaa muuqatay dabcan duruufta dadka adduunka jooga oo dham ay wax ku baranayeen inay ahayd wax adduunka ku cusub, dabadeedna la raadiyo tabo. Hadda cudurkii inuu dhammaaday baad moodaa, laakiin khataraha ay cudurro horlihi ay keeni karaan wuxuu saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba uu ku yeelan karaa. Dabcan tiro kasta oo waxbarasho oo any given country, adduunka dal kasta qabsan karta, innaguna ka mid baynu nahay. Xilligaas Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, iyadoo adeegsanaysa aqoon-yahankeeda, macallimiinteeda iyo hay'adda PDRC, berigaas waxaa la diyaariyey waxbarashada Puntland manhajka in digital loo bedelo, oo maanta inoo yaalla alternative curriculum aan oran karno, iyadoo aan weliba ku guulaysanay muddo 22 sano, 23 sano in guud ahaan manhajka Puntland uu qormay, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad uu diyaar inoo yahay. Haddana mar kasta manhaj kasta oo uu dan leeyahay, mar kasta review buu u baahan yahay. Markii ugu horreysay ee review lagu sameeyo ama dib eegis.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xalay lagu qabtay kulan soo dhaweyn ah oo loo qabtay Xildhibaan Qaasim Cabdixakiin Cilmi oo ka mid ah baarlamanka Puntland. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulankaasi ayaa sheegay in xildhibaanada la arko keliya marka ay codka doonayaan.
Hogaaminayo oo iskugu jira odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo xildhibaanada Galmudug oo wafdigiisa ka tirsan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo oo halkan kusoo dhaweeyey ururada bulshada ee qaybaha kala duwan. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida asxaabtu ay noo sheegeen, kulanku wuxuu daaran yahay waa soo dhoweynta xildhibaanka. Xildhibaanna soo dhowow, adigii wafdigaaga soo dhowaada, kusoo dhowaada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo runtii ah magaalo sanadihii u dambeeyey nabad iyo walaaltinimo iyo wadajir iyo midnimo dadkeedu ay ku tillaabsadeen. Adigana runtii muhiimadda lagu soo dhaweynayo waxa ay tahay xildhibaano badan baa maaragtay deegaanada dib ugu soo laabtay doorashadii kadib. Sidaan iyo si lamida looma soo dhaweyn, xafladana looma qaban, waddooyinka lama istaagin. Waxaa dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulku ay sidaan diiran kugu soo dhaweynayan waxa ay tahay inuu safarkaagu uu xambaarsan yahay macno weyn oo ah safar nabadeed u yahay. Deegaano badan aa ku soo martay, aana ugu magac dartay safarkii nabadda iyo kurgalka arrimaha iyo baahiyaha deegaanka ka jira. Muhiimadda safarka uu xambaarsan yahay lagugu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay soo dhawow gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca galbeedka iyo waqooyiga Galgaduud. Qof walbo inteenaan ka mid wuxuu sheegi karaa baahiyaha ugu weyn ay ka jira inay tahay baahi nabadeed. Dadku waxa weeye waxay dad ku yihiin waa intay nolosha ay haystaan waay in dadka waxa waaye Soomaaliyeed oo maalin kasta macnadarrada ku dhimanaya, hooyada iyo waxa waaye ilmaheedii weynaysa iyo hooyada sidoo kale asayda qaadaysa, baroorta iyo dhibaatada meeshaas ka jirta in laga hortaga ayaa loo baahan yahay. Adigana maadaama aad tahay mas'uulka ugu horreeyey oo deegaankaas tegay una istaagay, adiga iyo wafdigaagu nabadda aad wadiin waa soo dhawaynaynaa. Magaalada Gaalkacyana kusoo dhawow. Gaalkacyana wax weyn baa laga baran karaa, idinkuna inaa waxaan u kordhisin waa rajaynaynaa. Annagana 5 sano ka hor magaalada Gaalkacyo 2015, 2016 sidai ay ahayd iyo mugdigii iyo dhibaatadii ka jiray, kalsoon diradii, qaxii, haddii la Google gareeyo hadda waa la arki karaa Gaalkacyo say u ekayd 6 sano ka hor. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoona waafajiyey bulshadii, dadkuna ay is abaabuleen, ayna garteen insan sidaa nolol u ahayn ee nolol dhaba ay qaataan, wax allaali wixii horoo dhacayna laga gudbo, inta hartana bulshada la badbaadiyo, nolol iyo wadajir lagu noolaado ayaa halkan lagu soo gaaray. Ilaahay baana ku mahadsan iyo cid kastoo gacan ka geysta way ku mahadsan yihiin. Halku dhig baan leenahay, xildhibaan, sida boorka uga jeedid, inta nool baa nabad u baahan. War inteenna hantay hanbaa hartay. Waddankii waxaa waaye 30 sano dagaalaan ku jirnaa. Qolo qolo maquunisay ama qabiil qabiil maquuniyo ka raayay ma jiro. Inta hartay biyadaati waxaa la dabaadigooda la caynshaabay. Soomaalidu tiraa inaan dabaadiga dadka caymino. Oo kulankan maanta haddaan fiirno, dad ka soo qayb gala aqlabiyadu dhalinyaro wey. Dhalinyarada inta hartay inay waddankooda nabad ugu noolaadaan, inta badaha ku dhammaatay iyo inta waxa waaye qaxooti gashay iyo inta dhibaato qabta way badan tahay. Dabaadigeenna waxaan ku noolaan karnaa inta nool baa nabad u baahan, inaa inteenna hartay nabad iyo Ku saabsan sida ciidsiinta agoonta oo kale 4 sano socota, waxaa jira ifafaalo weyn oo dadkiina is aqbaleen, wixii horena la iska ilaaway ah, wixii horena la iska cafiyey. Haddana loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, bulshada inta hartay inay nabad iyo wadajir iyo maaragtay midnimo ku wada noolaadaan, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo dhanna midnimadaas wadajirkaas hormuud aan ku noqon doono. Mudane xildhibaan, soo dhawaada mar kale adiga iyo wafdigaagu. Dadka reer Galkacyo dhammaantood waxay diyaar u yihiin, gaar ahaan dhallinyaradeena madasha nabadda isdhexgalka, waxaan diyaar u nahay naf iyo maal iyo muruq iyo maskax, wax kastoo aan gelin karno inaan gelino nabadda hormuudka u tihiin. Deegaanada ka timaadeen inaan idinla tagno, dadka halkaas wada joogo xoola dhaqatada ah, maalinba mid guuraya ka kale waxa waaye agoonteen dadkaas dilayo, in waxa waaye waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo kacaan iyo kacdoon in laga abuuro. Diyaar baan u nahay, insha Allahu tacaala. Soo dhowaan ku leenahay mar kale, aad baa u mahadsantahay.
Laakiin markii la doorto, meeshii annaga aan ugu soo noqon lahaayeen oo say shalay suuka ay muujinayeen, khudbadihii quruxda badnaa ay noo jeedinayeen, ay noogu yimaadaan, waxay aadaan Nairobi iyo Turki si ay waqti ugu soo qaataan. Kale iyo qof kasta iyo mansabka halkan ku fadhiyo waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka intii ugu muhiimsanayd ee reer Gaalkacyo qabeen guddoomiyaashii halkan ka hadlay ayaa sheegay. Keliya waxaan leeyahay, Xildhibaan Qaasim, annagu haddaan dhalinyarada Gaalkacyo ee ku jeclaysatay inay nabadii horumarka ka shaqeysa ay tahay, ma jeclin inaan soo dhaweyno xildhibaanada. Sababtu waxay tahay, waxaan u soo dhaweyn waxay noo yimaadaan hal mar oo ay raadinayaan kursi oo ay doonayaan inay ismuujiyaan si ay u helaan codka ay raadinayaan. Laakiin markii la doorto, meeshii annaga aan ugu soo noqon lahaayeen oo say shalay suuka ay muujinayeen, khudbadihii quruxda badnaa ay noo jeedinayeen, ay noogu yimaadaan, waxay aadaan Nairobi iyo Turki si ay waqti ugu soo qaataan, iyagoo ka cararaya colaadda iyo dhibka ka jira waddanka meeshii ay wax u qaban lahaayeen. Sidaa darteed ma jeclin inaan soo dhaweyno. Annagu waxaan rabnaa xildhibaan ka shaqeynaya nabad, xildhibaan ka shaqeynaya horumar, xildhibaan ka shaqeynaya ummadiisa inuu Alla ka cabsi dartii ugu shaqeeyo. Laakiin xildhibaan noo soo shaqo tegay, xildhibaan doonayo in waxa weeyaan xil lagu helo, ma jeclin. Marka adiga waxaan ku leenahay, maadaama aad nabad ka shaqeynaysay, maadaama aad deegaanadaada ugu soo noqotay inaad nabad ka shaqaysay, sidaas darteed ugu soo dhowow reer Gaalkacyo si sharaf leh iyo horumar leh. Waxaana kaa rajaynayaa intaa iyo ka badan inaad ka shaqaysid. Waxaan intaa ku darayaa, xildhibaan, reer Gaalkacyo marxaladihii ay soo mareen waxay tusaale ma u tahay maanta meesha ay joogaan. Nabadan iyo quruxdan maadan ku fadhideen halkan haddii aan dhiig badan usoo daadan. Reer Gaalkacyo dhiig iyo dheecaan iyo naf iyo maal bay usoo hureen inay sidaan isu dhex galaan. Keliya reer Gaalkacyo ma ahane, guud ahaan gobolka Mudug in la iskaga goosho geesh gees oo runtii si farxad iyo jacayl la isku dhex maro, waxay ku timid naf badan in la huray, waxay ku timid kuwo badan aan jeclayn inaan ku weynay, waxay ku timid kuwo badan in la agoomeeyey, waxay ku timid hooyooyin badan inay asay u qaadeen. Markaa kadib bay ay timid nabadan iyo caawa dadkan quruxda badan ee rag iyo dumarba iskugu jiraay inay iskugu yimaadaan, iyagoo ka kala yimid ilaa Muqdisho, Galgaduud iyo gobollada kale ee Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan ku leenahay markaa rafaadka iyo dhibka aan usoo marnay, waxaan rabnaa weli inaan nafteena usii hurno. Waxaan rabnaa inay quruxdaasi ay nala dareemaan kuwa kuraasta ku fadhiya ee awoodaha ka badan dhallinyarada haysta, kuwa ka helay fursad inay waxa weeyaan ay ku gaarsiiyaan codkooda meelo badan, kuwaas inay ugu soo noqdaan dalkooda u shaqeeyaan. Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan dhammaan reer Gaalkacyo guulaha iyo nabadda iyo maanta horumarka ay gaareen ugu rajaynayaa intaa in ka badan inay sii jirto. Mahadda qaybteeda ugu weynna waxaa la odayaasha dhaqanka, waxaa la haweenka, waxaa la dhallinyarada, waxaa la ciidamada xoogga ee runtii waqtigooda iyo naftooda iyo maalkooda u hura inay dadkan nabad iyo xasilooni ku noolaadaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan midnimo iyo taqwada Eebe. Salaamu calaykum.
Inta ay u soo mareen, timeka ay u soo lumiyeen, wuxuu ugu abaalgudi lahaa u malayn maayo intaas inuu uga tegi doono. Waana ku mahadsantahay inaad garatay dadkii iyo deegaankii inaad nabad ku soo celisid, aad timaadid shaqaaqooyinka yar oo dhacay intii ka dambaysay oo nabadda la qaatay 6dii sano xalinteedii aad u joogtay gobolka, aadna tahay xildhibaan heer federaal ah. Waan kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa hordhac maadaamaad u tahay inaad gunaanadkana adigu soo ganaanutid. Intaa kadib, nabadda anugu ka sheekayn mayo caawo dhan. Waxaa ka soo hadlay qof kasta oo meeshaan yimid, dad muddo badan ku soo jiray iyo dadkii u soo halgamay intaba way ka hadleen. Nabadda waxaa u baahan marakan dadka aan aqoonta lahayn ee jahliga ah ee miyiga jooga. Gaalkacyo maanta way ka gudubtay in wax loo sheego. Dadka ku nool waa dad wada aqoon-yahaniina ool waxaa haysatay dee waxbarashada haba markuu dagaalku dhaco ka hor istaagi jirtay, Laakiinse maanta waa wada aqoonyaanin, nabadiina way arkeen. Laakiinse dadka xoolaha ku dhaqda baadiyaha aanan nabadna arag, waxna qorin, waxna akhrin baa u baahan. Marka waxaan leeyahay ururada nabadda u olo-oleeya aan ka mid nahay inay ayaguna garowsadaan inay Gaalkacyo maantay aysan u baahnayn in la dhaho nabad ha la qaato, nabad halos way aragta nabad, ayadaa u baahan, ayadaa intifaacsan. Laakiinse miyigaan u baxno, kulamadii laga dhigi jiray magaaladana miyigaa loo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay sanad guuradii afraad ee muddadii uu xilka hayay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen, waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh, oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga. Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyno, horu socodka Soomaalida ay suubin weysana aan suubin weyno, oo annaga gadaal aan isugu soo noqonno, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amnibaa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furan yihiin. Dowladnimada aan u istaagno, xoreynta dalkaannaga aan u istaagno, badbaadada dadkaannaga aan u istaagno, horumarinta dalkaannaga aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Wixii intaas aan ahayn ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kale aan u dhunno male, horaan u dhunnay, dhummiin kaleo noo dhuman ma leh.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweyne Lafta Gareen. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa ka hadlay barnaamijka Geedi Caanale ee doorashada qof iyo cod ee Puntland u jihaysatay. Guddoomiyaha oo Garowe soo gaaray ayaa sheegay inuu qeyb ka yahay uuna soo dhaweynayo.
Qolada dambe iyo qoladii naga soo horreysay iyo annaguba waxaanu u soconnaa inaannu reerka wax ka raro. Geedi Caanale baa la yidhi, soo ma ahayn reerka? Islaan kadib, marka koowaad waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntii wanaagsanayd ee ehelnimada iyo karaamada iyo sharafta intaba lahayd ee laygu soo dhoweeyey, aad oo aan loo kala harin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mahad celin kadib, Puntland waxaan moogahay baan u malaynayaa 3 sano iyo bil ama 2 bilood meelahaas, 3 sano iyo wax yar. Wejigii dee maalintii aan kaga tegay iyo kaan maanta ku imi waa kala duwan yihi. Waa wax dhaca siyaasadda in lagu kala shakiyo oo maxay ahaydeenay la isku qabto. Siyaasadda haddii lagu kala shakiyana lama wada shaqayn karo. Waxaa idinku filan mithaal, maxay wax u dhacaan lama yaraado. Kacaanka raggii wada dhaliyey nafsa isdhaafiyeen. Tan waxoogaa waa lagu kala shakiyo, boosas iyo xilal baa la iska qaaday, laakiin taa naftaa la isdhaafiyey. Raggii kacaanka wax ka dhaliyey oo raggii ugu adkaa ahaa baa naftooda la waasiiyey. Waxa keenna kala shakiga siyaasadda weeye. Tanna tii uun bay la mid ahayd.
Adduunkana ma jirto colaad joogtaayna ma jirto. Wuxuu wax waa dhacayaan, laakiin wixii dhaca waxa ka dambeeya unbaa ka muhiimsan oo la ega. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan carabi labadan ba isugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laba dhaxal isku haysa maxaa isu tihiin lama weydiiyo, lama yidhahdo maxaa isu tihiin. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan qodobka saddexaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay, annagu, aniga iyo wafdida siyaasiyiinta ila socotay iyo qayb dambe oo soo socota iyo qayb naga soo horreysay oo joogtay oo ay ka mid yihiin Wasiir Xareed iyo caaqilka iyo Maxamed Maxamed Barre iyo rag door ama group baa halkan ila naga soo hormaray. Qolada dambe iyo qoladii naga soo horreysay iyo annaguba waxaanu u soconnaa inaanu reerka wax ka raro. Geeddi caanale baa la yidhi, soo ma ahayn? Reerka in reerka laga raro guriga uu hadda yaalo waxba lagaga garan waayey oo loo raro guri gurigan ka wanaagsan. Horta annaga imaatinkaygu kaa weeye, iskama soo laaban. Reerkaanu idina raraynaa, waxaana ka raraynaa. Runtiina waa qabaa reerku guriga uu ku sabansado waa laga raraa, waa laga raraa, guri kalaa loo raraa. Degelku markuu qaniin iyo balaaye iyo mushkilad iyo shilin iyo wax walba yeesho durin ah, reerka waa laga raraa. Arrintaa markaa ridaahi waa arrin runtii muhiim ah, waa arrin macna u samaynaysa shacabka Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka dareensiiyo oo ogeysiiyo, oo laga yaabaa dadku inaanay weliba shacabku waxba aanay ka ogeyn. War hadda meeshaynu joognaa macno kale kuma idinkuma fahamsiin karo, si kale idinkuma qeexi karo, laakiin waxaan idinku qeexi karaa fur iyo caagadaan islahayn baa isku xidhan. Miyay isku xidhmi karaan fur iyo caagadaan islahayn? Iskuma xidhmi karaan, sooma? Fur iyo caagadaan islahayn baa isku xidhan, iskuma xidhmi karaan. Waxaa caagadda ku jirana furkaasi ma celin karo haddaan furkeeda yahayn, sooma? Waxaa la mida dastuurkaaynu haysanno oo isticmaalaynaa waa dastuurkii axsaabta badan weeye. Taasaa ina khasbaysaba oo aan noo ogolayn gurigan inaynu deganaano. Saa waa in loo fahmaa. Taasaa noo ogola. Haddii kale aan bedelno dastuurka, dee haddii la guuri maayo, xadi qarameedkeennii aan iskaga noqono boqolka ahaa iyo meelihii. Laakiin waxayna khasbayaa inaynu guurro waa dastuurka. Furka iyo caagadda aan islahayn in la kala kaxayo, fur iyo caagada isla la isku xidho. Taasina arrintaasina waa arrin muhiim oo waxaan mithaalkaa usoo qaatay shacabka iyo dadka inaan dareensiiyo sidaa u jiraan. Waxaan leeyahay insha Allahu aan kheeraysanno, cidina yeesharaysan. Reerka guriga in laga raro oo guri kaloo ka wanaagsan loo raro, cid walba khayr baa ugu jira insha Allahu. Cidina yay meel kale wax ka eegin. Waxaan kaloo ku talinayaa Puntland, anigu markaan ka tegey dee wejigaan ka tegey wadaanada ka hadlayo weji aan qurux badnayn buu ahaa. Wax badan baan awooday inaan sameeyo, inaan jabhadeeyo, inaan waxyaabo kale, inaan haddana runtii laba shay baa ii diiday oo tan dee lexjeclaa iga haysay. Qodob kaloo ii diidaya wuxuu ahaa anigoo dee nin mas-uula oo odaya oo siyaasadda muddo kusoo jiray ahaa, inaan mustaqbalkayga siyaasadeed u tulo oo aan mustaqbalkayga siyaasadeed aanan god madow ku ridin. Labadaa qodob bay ahayd. Waxaan leeyahay dadka kaleoo hadda meelahan wax uga muuqdaan ama arrintan Geedi Caanale wejiyo kale iyo macnayaal kale u samaynayo, mar walba lexjeclada Puntland xusuusnaada. Asal taasunbaa ah. Qofka siyaasiga ah Oo kursiga doonayaana labadaa shay waa u muhiim. Ciduu xukumuu rabaa, daluu xukumuu rabaa, daduu xukumuu rabaa. Hadduu dabgeliyo muxuu xukumayaa? Waxaan leeyahay Ilaahay waxa wanaagsan hana wada tuso. Guriga aynu u guuraynana guri khayrallaha ka dhigo, kaynu ka guuraynana muddo badan baynu ku soo moodnay isaga laftigiisu.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ah ee ku sugan dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay in ay ilaaliyaan afka, dhaqanka iyo midnimadooda.
Laakiin siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka nimankan khawaarijta ah, muxuu ahaaye, ma qarsoona. Culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad muhiim noogu yihiin. Qoryo soo qaata ee dagaalka frontline maada ma lihin. Kulligeen qoryo ma wada qaadan karno. Dagaalkuna wejiyaal kala duwan iyo wuxuu leeyahay qaybo kala duwanoo loo galo. Waataan xalay ka hadlayay saddexdii tiir oo dagaalkan siyaasadda policyga dagaalka hadda aan ku jirna ay ku salaysanta aan ka hadlayay. Culimada iyo indheergaradka Soomaaliyeed, maanisada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan uga baahana waxay yihiin fikir. War helaa tala hel, hore ayay Soomaalidu ugu maamaahi jirtay. Mar alaaliya markaad inaad dhaqaaqda aad rabto, intaadan dhaqaaqinoo ficil aadan gelin, horta maskaxdaadaa shaqaynayo, xagga u dhaqaaqay kuleedaha, kadib aad dhaqaaqay. Waxa maanta aad loogu baahan yahay oo aan ka culays yareen, ka miisaan yarayn arrinta askariga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee qiimaha badanne ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, waa taladii hagi lahayd askarigaas, taladii hagi lahayd dadka siyaasiyiinta hogaamiyaasha ah. Maantana muxuu ahay Minnesota intaasaan u joognaa. Dadka Soomaalida gudahana fursado badan iyo meelo mambacyo badan oo ay arrimahaas ay kaga fikir dhiibtaan waa siinay. Marka khayrta soo dhowaada, yaan idinku badinin. Annaga dalka Soomaaliya, sidaan xalay sheegay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin oy wada leeyihiin, maaha waxay gaargaarka u kala leeyihiin, waxa ay wada leeyihiin ayaan rabnaa dowladnimadu mid ilaalinaysa inay noqoto. Waxa ay wada leeyihiinna ma aha materialka iyo sartan wasaarad hebel ay degan tahay iyo keliya ma aha, qiyamka iyo maxaanku rahdaa waxa oo dadku ay maskaxdooda iyo qiimahooda iyo karaamadooda iyo real qabka dhabta ah oo qofku Soomaaliga uu leeyahay, midka bini'aadamnimada ah ku dhex jira. Laakiin Soomaali haddaan nahay, unique aan nahay, waa ka duwannahay ummadaha kale adduunka. Dhaqamadeenna iyo xeerarkeenna iyo habnololeedkeenna iyo fikirkeenna iyo rabitaanka waxbaan leenahay. Waxaas aan leenahay waaye dowladnimada inay ilaaliso, oo ay ugu horeyso diinta Islaamka, oo ay ku xigto afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga ee suuban. Inaan minguurno oo aan ka guurno wixii aan lahayn oo aan meel kale u guurnahay macno badan noo samayn maysa. Marka dhinacyaas la aado, technologyga, dhaqaalaha, aqoonta, caafimaadka, waxaan mustawa aan joogno inaan ka guurno oo mustawo kale u guurno, ummadaha uga daysanno, way fiican tahay. Laakiin caqiidadeenna iyo qiyamkeenna iyo dhaqankeenna soo jireenka ah iyo xeerarka wanwanaagsan aan leenahay inaan xoojinno waayo, inaan ka guurno maaha. Afkeenna, afku waa hidda sidaha. Waxaas aan sheegayno dhan sida ay ku jirto caqiidada ay ku jirto, oo maxaanku irahdaa qiyamka iyo valueska fiican ay ku jiraan, oo asluubta iyo maxaanku irahdaa wanaagga uu ku jiro, afka waaye. Haddii aan afka beerdarayno, which aan sometime mararka qaarkood aad aan uga niyad jabo markaan arko dhallinyaro Soomaaliyeed wax baratay, aqoontii ka dhisan, laakiin aan afkii uu dhib ku yahay ama aanba qaarkood aan ku hadli karin. Wax badanaa ka maqan qofkaas. Waa laga yaabaa inuunu wiilka ama gabadha dhallinyarada iyadu inaanay dareemin, ama waalidkii la jooga aanu dareemin, oo waalidka uu jeclaan lahaaba inay muxuu ahay luqadaas ajnabiga qofka uu ku hadla. Maya, waa dhumaynaa, waa salguuraynaa, sii jiri mayno afkanaga hadduu dhumo. Luqadda muhiim jiddan ay noo tahay. Waxaas aanan dareemaynin oo dhan luqadaa ayaa wadata, luqadaa wadata qofnimada qofka Soomaaliga ah, luqadaa wadato. Luqadda aan ku dadaalno. Adduunyada ummadaha waxay gaareen, maalan afka Cibriga muxuu Yuhuudda zero asoo dhintay oo almost baaba'ay oon waxba ka jirinaa lasoo nooliyey.
Waa lasoo dhisay, waa lasoo nooleeyey. Maanta aqoonta technologyga adduunka ugu sarreeyo yaa lagu bartaa, oo dhallinyaro Soomaaliyeedaaba inta Israa'iil tagtaa ku baratay afkaas Cibriga, muxuu ahay, aqoontii iyo sayniska iyo technologygii. Annaga Kenya dhisan inaan dhumina barmaha warka waa idinku dheereey. Maanta adikaa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subax haddana yaambadeen garab saarta, beertaan ku noqday dhahda. Waa ii yimid, aan soo noqonin kuma dhino bee sidii maa wadaa maya. Waxaan dhahay dhahday, sideedana waxay dhahay Shabaab beerta markaan tacabno wixii soo baxa nus ayagaa qaadanaa, waaba caadi ay dhahday, soo jireenay ahayd, nuska soo haraan annaga aan leenahay. Waxaan dhahay lacag ani ma haystee, nuska aniga ii soo hari lahay lacagta aad sheegaysaan intaa ka goosataan, wixii ii soo har hadhow aan qaatay, beerta aan tacbo. Waa la ii diiday dhahday. Hadda anigii ilmahayga isku soo noqonnay, inaan meesha ku dhimanay, inaan iska soo tagno wax nooga dhexeey male, waa soo baxnay, intaan nimiday dhahday. Saasaan meesha ku joognaa. Shucuurteeda iyo wejigeeda hooyadaas Soomaaliyeed waxaa ka muuqday inaynay raalli ka ahayn meel inay fadhido oo gacanta wax laga siiyo, wax lagu sadaqaysto, oo inay shaqaysato ay noolaato ay jeclaa lahayd, laakiin loo diiday, loo diiday. Horta waxaan rabnaa waxa duruufaha ku tooda intaas waa intaas. Special envoyga waa shaqeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caalamka meel aanu tegin male, madaxda Khaliijka iyo kulli warqadaha ugu dhiibnay waa u geeyey. Kaalmada Soomaaliya oo 18% maraysa ayuu wuxuu gaarsiiyey socodkiisa iyo wareegiisa ilaa 70% 80% inay soo gaarto. Shaqadaas shaqo fiican oo la qabto waaye. Maanta in badan waa maqlayseen macaluul, macaluul, dowladdu may macaluul ku dhawaaqdo, dowladdu macaluulaa dhacday may ku dhawaaqdo. Annagana in laga hortago macaluusha ayaan rabnay. Maanta la joogo waa laga hortegay. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya o dhan horta isku duruufo ma aha, oo deegaana qaarkood deegaanada kale ka nugulaa jiro. Maanta dalka Soomaaliya macluul kama jirto, bishan iyo bisha ku xigtay, bisha kusoo xigtana kama jiri doonto Ilahay idankiisa. Raashin ayaa yaallo iyo dhaqaale dadka naftooda in lagu badbaadiyo loo keenay oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen, caalamkuna uu bixiyey, lana gaarsiiyey. Caqabadda ugu weyn Shabaabay ahayd, ayadana xeeladaa loo helay. Waxaan rabnaa markaan special envoyga magacaabnay, golaha wasiirada la dhisay, waxaan ku xijinay haddana hay-adda muxuu ahay masiibooyinka SODMA, hay-adda la yidhaha. Haddana maanta waad aragteen meel kasta meeshii Shabaab waa laga raacday la yidhaahba waxaa la geeyaa muxuu prime ministerka Aadan Yabaal tegey, 4000 oo qoys raashinkooda geeyey. Tii kasii horeysay siday ahayd Baxda iyo maxaanku yidhahdaa berigii la xureeyey sidoo kale loo geeyey. Meel walba raashinka meeshiiba Shabaab laga banneeya horaa laga geeyaa, raashinku waa noo yaallaa oo maanta dadku hadda inay macluul u bakbaktiyaan baryahan dhow ma sugayno. Raashinkaas inuu soo kabmo ilaa maanaan tacban annaga, laakiin inuu soo kabmo, soo kabmo, soo biiran na waa raje.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljira toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljira Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiinaya soo saaray. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.